Gabdhaha nurseska oo wardka joogaan, marka uu qofku u imaado, waxay u qorayaan cord clamp kii cuntada looga xudunta looga xiri lahay, waxay u qorayaan suufkii gacma, suufkii maamada lagu tirtiri lahay, waxay u qorayaan jiigta meesha lagu dhaqi lahay. Marka aan isweydiina, gabartaada maxaad keentay? Islaantaadii 8da saac habeennimo meeshaa keentay, waxaa lagu yidhi kac cord clamp soo gad, kac baa intee ka soo gadi?
Solidarity forever, for the union makes us strong.
Arrinta shaqaalaha wixii ay wax ku qaban lahaayeen, waxaa jirtaa dhakhtarka hadda arrin uu ka dhawaaqi jirtaa, waxaa la dhahaa cord clamp oo ilmaha looga xiro xudunta. Gabdhaha nurseska oo wardka joogaan, marka uu qofku u imaado, waxay u qorayaan cord clamp kii cuntada looga xudunta looga xiri lahay, waxay u qorayaan suufkii gacma, suufkii maamada lagu tirtiri lahay, waxay u qorayaan jiigta meesha lagu dhaqi lahay. Marka aan isweydiina, gabartaada maxaad keentay? Islaantaadii 8da saac habeennimo meeshaa keentay, waxaa lagu yidhi kac cord clamp soo gad, kac baa intee ka soo gadi? Magaalada intee amarkaas tegi oo ka soo gadi? Waxaa qasbii ku noqotay marka gabdhihii nurseska ahay inay bilaabaan arrin oo inay kan ka xadaan sifa ay kan u siiyaan. Sababta see waay? Gabarta waxay samayni, markaad imaaddo oo islaantaada keenta salaadii, waxay leedahay cord clamp kac shan xaba soo gad, hal xabaad u baahan tahay, shan xaba kac soo gad. Shanta xaba afarta kale waxay gelin hoos sifa cawada kan cawada keeni doona 8 saac habeenimo islaantiisa uu u weynay bahalka. Marka shaqadeeda miyaa waxaas? Ma aha. Iyada shaqadeeda waxaa waaye inay gabartan caawiso un. Ma aha shaqadeeda inay u keento supplies. Supplies dadka keeni lahay ma naqaano meelay jiraan. Markaan weydiinina wax jawaab oo nala sii ma laha. Marka sidaa aawadeed waxaan arkahaynaa arrintan meel wax u socda ma aha. Midda kalaa jirta in rabo inaan ka hadalno. Annaka haddaan nahay healthcare workers, politician ma nihin, politicna kuma jirno, Tanga Tanga ma nihin, Kielewekena ma nihin. Annaka waxaan nahay healthcare workers. Dad waxaa jira hadda u malaynhaya arrintan inay Tanga Tanga wadato. Ma wadata, shaqo iskuma lihin. Bahashan waxaan soo soconnay ilaa iyo bishii labaad ilaa bishii afaraad iyo hadda intaasaan un nimankan daba taagnay lahayn, war wax qabta, war saan yeela, war xaqa anagana siiya. Hadda way dhacdo un waqtigan baa isku soo hagaagima way. Wax aan shaqo ku leenahay oo la dhahaa siyaasi ah ma jirto, shaqo kuma lihin. Annaga waxaan nahay healthcare workers, we are not politicians. Marka shacabka macal dowladda waxaan rabaa inay ogaadaan annaka Tangatangana ma nihin, Kielewekena ma nihin, politician aan la soconana ma laha. Annaka dantaanadaan ka hadlahayna ee dadkii ee dantii shacabka yaga aan daaweynayn.
Now I would like to urge you, the healthcare workers are united and the strike is for all healthcare workers. Kindly remain solid and wait instructions from the union officials. Only. Don't be intimidated. The strike is well protected. We gave 2 weeks notice for this strike. If the county leaders were ready, they would have averted the strike, but they were not willing. Therefore, the strike has started. Don't take any instruction from the leaders, from the executive. From today, you will be taking your instructions from the union officials. You should turn a deaf ear on all intimidation whatsoever. Sawa sawa. The strike is legal and it's protected by the law. Therefore, remain firm, remain firm. Sawa sawa.
Remain strong.
Remain strong until our six issues are addressed. Promotion for the last 6 months, 6 years has not been promoted. Healthcare workers, they have to do promotion, number one. Number two, they have to pay the leave allowance and the uniform allowance for the last 4 years in arrears. Number three, the healthcare workers on locum must be employed in permanent and pensionable.
Yes.
Number four, all our remittances, NHIF, NSSF, subscription of the unions, the bank loans, everything must be submitted on time. Solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us strong. Okay. Good morning, everyone. Good morning. Solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us strong.
Good morning, everyone. Good morning. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong. Okay. Good morning, everyone. Good morning. Aniga waa Dr. Xasan Cabdi Maxamed, KMPDU chairman, North Eastern. Maanta mudaaharaada jira oo shaqaalaha caafimaadka dhan mudaaharaadayaan, shaqa joojin bay sameeyeen. Sababta u sameeyeenna waxaa ka mid ah lix arrimood ayaa jirta. Lixda arrimood waxaa ka mid ah shaqaalaha waxaa la rabaa saddexdii sanaba in maaragta jagada loo kordhiyo, wax loo promotion baa jira. 6 sana shaqaalaha Gaaris oo caafimaadka ah promotion looma samaynin. Meeshii ay joogeen 6 sano hadda ka hor ay haddaba taagan yihiin. Lambar 2, mishaarka 2 bilood mishaar lama siinin shaqaalaha. Reer bay leeyihiin, ma aragtay, carruur bay leeyihiin, ma aragtay, biil baa la rabaa inay bixiyaan. Waxay ku jiraan kira, guryo kiraa laga rabaa. 2 biloodna shaqa lama siinin. Qaarkooda hadda maanta waa laga xirtay, guryihii ay ku noolaayeen baa laga xirtay. Waa arrin ceeb ah. Lambar 3, waxaa jirtaa shaqaalaha lacag laga gooyo oo NHIF iyo NSSF iyo loo geeyo. Lacagta NHIF insurance aa la dhahaa, caafimaadkooda ayagaa lagu daaweeya, carruurtooda iyo reerkooda lagu daaweeyaa. Lacagta iyada ahayd county governmentka way goosanaysaa, jaabkay gashanaysaa, lacagta meesha la raba ma geynayaan. Marka saas aawadeed shaqaalihii ma aragtay caafimaadkii ma helayaan. Markay tagaan isbitaallada waxaa la leeyahay insurancekiina ma shaqaynayo, lacagna lama siinin 6 bilood. Lambar 4, shaqaale caafimaad ka midaa jira oo 4 sana kibarwa ku shaqaynaya, kibarwa ku shaqaynayeen. Maalin kasta ma aragtay lacag loogu talagalay baa la siinayaa, kibarway ku shaqeeyaan. Shaqaalahaas waxaan dhahnay in laga dhigo, waxaan rabnaa permanent, shaqaalaha rasmi ah. Midda ugu dambe waxaa waaye shaqaalaha meeshay ka shaqaynayaan oo isbitaalka eh daawooyin ma laha, soo ma garanin? Suufkii ma aragtay haweenka markay dhalayeen ma aragtay ma laha lagu nadiifinayey. Ilmaha yar markay dhashaan bahal looga xiraa jirtaa, xudunta looga xiro, bahalka yar hataa waa la waayey. Galoofka xiranayaan shaqaalaha ma laha. Isbitaalkan weyn oo arkaysiin oo Wajeer looga imaado, Mandheera looga imaado, oo looga imaado ma aragtay Kitui County looga imaado, oo Tana River County looga imaado, isbitaalka budget lama siinin 6 bilood. Lacagta isbitaalka loogu talagalay 2 milyan hal rabaa bil kasta in la siiyo, meeshay aada annaga ma garanayno. Lacag kale waxaa jirta 360 milyan oo dowladda sare ka imaatay oo isbitaalkan la rabo in alaabo loogu gado, daawo loogu gado. Lacagta iyada ahayd meesha ay gashay ilaa hadda ma garanayno. Waraaqda daawada lagu qori lahaa dhakhaatiirta, faylka loo furi lahaa dadka ma aragta jiifaan isbitaalka, soo fayl looma baahna loo furo, faylka asaga ah ma laha, waraaqihii lagu qori lahaa ma laha. Yaani waxaan ka shaqaynaynaa meel aan waxba ka jirin. Shaqaalihii waa diyaar, laakiin waxay ku shaqayn lahaayeen ma laha. Lacagta meeshay aadda ma garanayno. Lacagta national government ka imaanaysa oo 360 milyan ahayd oo isbitaalkan weyn loogu talagalay in ma aragtay countiyaha dhan uu saafgareeyo, lacagta meelay aadda ma garanayno. Marka waxaan rabnaa shaqada kuma noqonayno ilaa arrimaha lixdii aan ka dhawaajinay, ilaa arrintaas la xalliyo, gadaal uma noqonayno.
Do not accept to be promoted while your colleague who has served maybe even longer years than you suffer in silence because they are a minority or because they do not come from the right clan. Yeah?
Correct.
So these are some of the tactics that the administrators are going to use. And you know, if we were sources of show cause letters, today I would give the chief officer a show cause letter.
Yes.
I would give the county HR a show cause letter.
Yes.
Because they are so casual in the manner in which they are treating our healthcare workers. Yeah? Very casual. Ati finance is not there, HR is not there. Basically, they come to the meeting unprepared and unwilling to resolve the impasse. Si ndio?
Yes.
So kama ni maneno ya show cause letters, I think the governor, in all due respect, should deal with the people who he has entrusted to take care of your welfare. Because these are administrative challenges, yeah? We know, and in Islam, we are asked to respect the people in authority. So today here, we are not going to talk badly about the governor in any way. And we know he has challenges of his own. But I want to appeal to His Excellency Ali Buno Korane that the people who elected you are suffering. Yeah?
Most of you guys elected him, right?
Yes.
Yeah?
Yes.
Because apart from being healthcare workers, you're also voters. Yeah? And the children that you have left at home without food are suffering. Yeah? So you cannot go every evening at home with no money, no salary, expecting your children to be happy. They are not going to be happy. Yeah? So I want to appeal to him to do some introspection. Aamke leo usiku. Yeah? Let him remove himself from his administrators. Let him remove himself from the people surrounding him. At night, tahajjud, let him wake up and do some introspection, because this is dhulma, and dhulma and oppression, if we make dua to Allah, his situation is only going to be worse. Yeah? So I want to appeal to his conscience, the governor. Yeah? Because we can talk about the county chief officer, we can talk about the county secretary, we can talk about anyone. But the buck stops with the governor today. Yeah? And I'm sure he's a good man and he's listening. So I want to appeal to his conscience. Wake up tonight, do some introspection, and tomorrow morning unlock this impasse. Give these people their salaries. Yeah? Talk to the banks. Take an overdraft if you want. Other counties are doing the same. But the last thing that you should take from the healthcare workers is their salaries. Yeah? We don't care about the delays, be they administrative, be they because of MCAs or anything. We don't care. Guys are working. Yeah? Guys are working and they expect to be paid at the end of every month. Then these other things are purely administrative. Yeah? Where is EACC on the matters of remittances?
Yes.
PAYE, KRA, bank loans, these things are not remitted. But every month they are being deducted from our salaries. Where is the money going to?
Who is eating?
Yeah? So we are hearing rumors that a finance chief officer who was recently removed has gone away with the money.
Yes.
You know?
Yes.
But that is none of our problems. Yeah?
Where was he?
That is none of our problems, yeah? Our problems are that you give us our salaries, give the people their promotions when the promotions are due, and, yeah, do what is justice. That doesn't mean that your leaders are going to abandon you. Yeah? So right now, as we speak, the deputy county secretary was here and he said that the leaders are needed at the negotiating table. So after here, your leaders, your representatives will go. So they will not abandon you. Yeah? So it means we are open to discussions, we are open to negotiations.